Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatuhu. Waa idin salaamay asxaabteyda qiimaha badan oo qaayaha badan oo ku xiran janalkeena quruxda badan le. Soo dhawaada walaalayaal, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan le, saa ujeedaanba maanta waa arkaysiin baal rooti oo kala nucnuuca uga baldaye oo khatar khatar ah sidaa u sameeyey waa arki doontiyaa. Is ammaanina idinka le isoo ammaanan, commentiga igu soo ammaana insha Allah. Aniyaan is ammaanin. Alaabtaasaan sameeyey aan xala casho ka dhigay. Waa rooti hilib la dhex gelinaayo. Sidaan u sameeyena waa sidaan quruxda badan leh oo qaayaha badan leh ayaan u sameeyey. Kabogasho wacan. Hadda mishinkan waa ujeediin, waa mishin bahalkii ah, bahalkaas hadda dhexda uga jiraa, waa bahal khatartiisa leh. Marka hore waan ka cabsaday, laakiin kadib aan gadaal ka geliyay intaan ka bedelay. Marka asxaabey, hadda waxaan isku shiidanayaa sidii sambuuska ayaan u sameeyey rootigan. Kaarood, basal iyo hilib oo chicken ah ayaan isku sameysanayaa. Markaas kadib aan isku shiido, wax walbo dhan isku hagaajiyo ayaan sameysanayaa hadduu laa yiraahdo. Rootiga waa arki doontiin sidaan u sameeyay iyo qaabkii wax dhan insha Allahu tacaala. Asxaabteyda qaaliga oo qiimaha badan leh oo qaayaha badan oo ku xiran janalkeena quruxda badan leh, Faadumo Cooking, horeyna u ahaan jiray Faadumo Beauty Salon, waxaan ka codsanayaa in aad, maadaama aad halkaan isla soo gaarnay, aad ku mahadsan tihiin. Allihii halkaan isla soo gaarna gaarsiiye ayaa ku mahadsan, alxamdu shukr rabbilcaalamiin. Gaar ahaan adinkuna waad mahadsantihiin maadaama aad meeshaan ila soo gaarteen. Walaalahayga qaaliga oo qiimaha badan leh, waa walaashin Faadumo. Haka baqiilinin like-ta, share-ta iyo commentiga quruxda badan leh, adinkoo mahadsan asxaabteydii sharafta badneed oo halkaas la joognay. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow, nagu soo biir channelkeena, kusoo biir adoo mahadsan. Fura gambaleelka si aad u ogaato adeegyadeena iyo wixii aan halkaan aan soo gelino insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawow. Markaad gambaleelka furato, like-ta saar videoga, noo share gareey insha Allah, commentiga quruxda badan nala soo wadaag hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda waad arkaysiin, wixii dhan waa isku soo shiiday, wixii dhan waa isku soo diyaariyey. Alaabtii o dhan waxaan isaga soo dhigay, qudaartii o dhan khatara isaga soo dhigay hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda waxaan rabaa diyaar garooba wixiisa dhan hadda ku dardaraan ku qasayaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Walaalahayga qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh, waad arki doontiin sida quruxda badan aan u sameeyo. Ha ila yaabininayaa haddii wax iga qaldoomaan yaa waa saaxiibadiine, ala yaabinina dee. Macalimadii dhankan bay isku rogtay, macalimadii cilaanka cunto karis bay isku rogtay. Dee wixii iga qaldama ha ila yaabinin, isoo saxa insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad u mahadsantihiin. Hadda waa kanaha, waxaan ku sameysanaynaa rootigii. Alaabtaasna waa diyaarsaday, rootigiina waa kan, hore ayuu noogu diyaarsanaay. Marka roob ayaa da-ayay maanta si fiican. Owl baaquligoo buuxin jiray, weelka saxanka dhan oo buuxin jiray, si fiican uma buuxin. Xoogaa kuleyl ma jiro, qaqabow baa jira, inkastoo wax alla wixii lagu dari jira aan ku daray. Hadda waan isku xashayaa, waa hagaajinayaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa inaan diyaarsado insha Allah. Waa mahadsantihiin, daawasho wacan walaalahayga. Hadda waa kaas, rootiga ayaan diyaarinayaa. Xoogaa videoga ila dheeraaday, marka xoogaa waxaan ku furay kistoo orodaan ku furay waxyar, marka soo intaas ka raali noqda. Laakiin wax walba waa arkaysiin sidaan u sameeyey, waxaan ka sameeyey, qaabkaa u sameeyey. Waxaan ka qaldamaayo ma jiraan, wax walba waa arkaysiin insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Asxaabteyda qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh oo ku xiran channelkeena quruxda badan leh, horena u ahaan jiray, haddaba ah Faadum Beauty Salon. Marka hore ahaay saaluun ayuu ahay marka hore, iyo cilaan barasho iyo wax walba, laakiin hadda wuxuu isku bedelay cooking, cunto karis ayuu isku bedelay. Walaalahayga qiimaha badan leh oo qaayaha badan leh, maadaama marka horeba aad nala ahaydeen dad macnaha nala soo qaribay, haddana hawsha meeshii kasii wada. Hadda waa ujeediin, rootiga ayaan sameyn rabaa hadduu laa yiraahdo. Rootiga ayaan sameynayaa, midka ugu horreeya ayaan fidsaday, saas ayaan u sameeyey. Kadib waxaan sameyn doonaa arka. Waaw, sidii sambuuska ayaan dhexda uga shubay alaabtii sambuuska lagu kari jiray. Waa ujeedin, hadda adoo gurigaada joogaa samaysan kartaa. Afaarahaas fitamiinka eh oo khatarta eh ilmahaada dhacdhac uga siisanaysa. Afka ayaa isaga dhadhajinayaa, fargeeta ayaa usoo qaatay ama fork, hadba saa u taqaaniin. Waa la isku dhadhajiyey afafkaa laga, waa la harqaamaano, harqaan waa harqaan. Inaad fiirsatiin aan rabaa, si fiican aa u fiirsataan ood ka dharagtaan ilaa bilaab min dhammaad. Inaad videoga si fiican u fiirsatiin aan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda xabadda ugu horreyda waaye insha Allah. Hadda xabadaanaan aan bilownay, design kalena wuu ka dambeeyaa, meesha ugu dambeyda uu ku jiraa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa arkaysaan afaaraheena, geedkaas ayaan ku jaranaynaa. Macnaha qiyaas ahaan waa lagu qiyaasaa qaabka, macnaha qiyaas waa qiyaas ayaa lagu wadaa.
Daboolka aan ku jaray qiyaas ayaa laga wadaa. Waad ku qiyaasanaysaa, intaad ayaad hagaagsanaysaa. Dhac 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 dhac, hore ayaa wax yar u kala jiide, waa ku shubaysaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maasha Allah, aadinkoo gurigiina jooga kasoo tuurta dhac. War digsi xataa waa ku kari kartiin, wax kale iska dhaaf. Digsi weyn haddaa haysato, burjikada inta u dhuxulaysato oo digsiga saliid ka marisid oo salka u dhigdhigtid oo hoos dabka tirada badan kasoo qaadid oo korka ka saartid oo wax yar hoos uga reebtid oo beeno meel dheer ah ayaad aayar meeshaas ku waardiyenaysaa. Dhac, asagoo khatar kaaga soo baxa. Laakiin waxaa muhiim ah inuu rooti kuu faxo si uusan adeeg kaaga noqon, si uusan adeeg kaaga noqon. Asxaabteeda qaaliga oo qiimaha badan leh, waa inuu kuu faxo horta marka ugu horeysa. Aniga waxaa waaye waxaan jeclahay inuu ii faxo xoogaa. Maanta hadda rooroob iyo waxaasaa jireen, qaboobaa jiray, qaboobaa jiray, sidaas ayuu u fixi waayey marka. Laakiin dhib male, hadda wuu igu filan yahay, maba rabo inuu zaa'id u kala daadaato intaan hagaajinayo. Hadda waa kaa, sidaasaa u safay qaybtan. Qaybta labaadaan bilaaba haddana. Hadda baaqul yaraan soo qaatay, zero ahaan ayaa u jaray. Arki doontiin saa u hagaajiyo quruxda badan leh. Anaa is ammaanayo. Soo eer Xamar maxay dhaheen? Afkaada ammaan makaaga horeyso. Waa kanaa hadda sidaa qaabkan kale, dhisaynkan kalena u hagaajiyo. Laba dhisayn, dhisaynkaa doontiina u qaadan kartiin oo fudud, weliba kana aada usii fudud dambe. Kan waxaa laga dhigaa gabaldaye. Gabaldaye waa yaqaanaa reer Soomaaliya badanaa yaqaanaan. Marka hore waxaa is dhahay gabaldayahaasaan ka dhigay, laakiin waxaa is dhahay faruhiisa xoogaa dheerdheer iyo afafkiisa dheerdheer, inta hilibka loo soo socdaa waqtigaas dhahay, laakiin saanaba ku qurux badan yahay. Marka hore waa ka jaray, sorry, marka hore waan jaray, laakiin kadib waan u daayay laba xaba camal aan saan u jaray. Laakiin waxaa ogaaday faruuryahaba inay khatar yihiin, ayba fiican yihiinba, saasaan u ogaaday. Iga raali noqda. Laakiin hadda dhiseenka dambe waxaad ku arki doontiin habaa waa lagu dhul bartaa la waa gacantii ugu horeyso oon saan u sameeyo, gacantii iigu horeyso waaye. Hadhowna mid khatar khatar arki doontiin aan soo sameeyo, waana soo sameyna hadduu Ilaahay yiraahdo oo aan nafta ku gaaro, insha Allahu tacaala, inaan soo sameeyaan jeclahay. Hadda gabaldayo yar oo ii noqday, laakiin ma fiicnayn inaan faruuryaha ka jaro, balse gadaal dambaan ka fahmi doonaa, ayaan ka hagaaji doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Dhac, xabaddaas waa kala tuuray, doorta yaray noqotay ama gabaldayaad basaa u taqaaniin. Xabadda labaadaa ku xigto. Maasha Allah, waa dhisaan yar oo khatar ah. Qofkii la siina saddex qaado hilib ama laba qaado hilib baa lagu shubo, waaweyn, qaado weyn waaye oo qaadada aad yar aad u yaryar ma ahan. Marka qofkaas huba noolaadaba, hilib iyo qudaaraa ka buuxo, soo ma aragtid? Laba qaadaa lagu shubay. Waxaa waaye caadi ma ahan aan ku dhaha qofkii intaas cuno caawa waxaan ku dhaha cashadiisa waa diyaar. Hambeegar lagu sameeyey rootigii camal kan waa lagu sameeyeba. Qudaarta xira hufba ma siinba qudaarta, asagaa huf siinaayo oo uumateynayo, macaana isku noqona. Laakiin hilibkan wax yar aan huf soo siiyo jikinka. Weli jarowgiyaa wadaa, laakiin kadib waxaan fahmi doonaa inuusan jarowga qurxooneyn oo sida kale ay qurux badan tahay, balse kan xataa yar yaraan ka dhigay, laba yar yar iyo laba waaweyn oo noqon doonaa oo aad iyo aad u qurux badan oo arki doontiin. Waxaan rabaa inaan meel space u sameeyo, aan uga fargeetada uga hagaajiyo, macnaha inay qudaartu daadato lama rabo. Waa la isku harqaamaa, waa la shooneynaa. Shooneyn waayo sidaan, shoona waa Kiswaaxili, harqaanna waa af Soomaali. Sidaasoo kii kalena noqday gabaldayo yar oo ii noqday. Hadda kii hore ayaa ii bislaaday, kii hore wakaas saasuu soo noqday. Maasha Allah, lagama sheekey karaan ku dhah, caadi ma ahan aan ku iri. Saasuu kor iyo hoos wuxuu ka noqdaan ku iri. Ukuna waa mariyey, dushaan ka mariyey. Caadi ma ahan aan ku dhahay. Waxaan ku leeyahay lagama sheekeyn karaan ku iri, lagama sheekeyn karo, lagama sheekeyn karo. Macaankana kaaliska arag. Hal xabaa hadda aan tijaabiyo, aan kala jaray oo kaas u qaaqayo, u qaacayo, soo ma jeedin oo qiiqa. Maasha Allah, kii kalaan bilaabay, gabaldayaasha kalaan bilaabay, mid weynaa sameeyey. Kaas waa labadaas xoogaa, laba waaweyn, laba yar, labada yar jarayaan geesaha ka dhigay. Hadda waxaas rooti qurux badan waaye, special ah, rooti qurux badan special ah. Kuwo yar oo safkii hore iiga haray, laynkii hore, dhisaynkii hore kuwo iiga haray ayaan kusoo darsaday. Ila fiirsaday videoga ilaa bilaaw ilaa dhammaad, si qurux badan oo khatar ah uu kusoo baxaa. Ukuntiisaan dhac u dhiibay, aan dusha ka mariyey. Rootiga waxay ka saacidaysaa ukunta, guduud qurux badan ayay ka dhigaysaa, dabka kalarkiisay khatar ka dhigaysaa, qurux eh. Markii aad saftid oo hagaajisid oo aad weelka ku diyaarisid kadib, xabad ukumaha kala jebinaysaa, dhac dushaa ka marinaysaa. Waxba kuma daraysa cusbay midna hore, asagaa cusbay wax walboona u leh.
Dusha bisaa ka marinaysaa inuu guduud u noqdo aa laga rabaa keliya, only intaasaa laga doonayaa insha Allah. Hadda waa kanaha gabaldayihii iyo laba xabo ku dhex jirto. Qaybtaasaa ii hartay, afartaas xabo gabaldayahan ka hagaajiyey. Gabaldayo flower aa la dhahaa. Saliidda oo khafiifka ah waa aragteen oo sunflower ama sunseed la dhaho, flowerka ku yaalo oo laga sameeyo. Flowerka Soomaaliyana wuu ka baxaa, meelo badan oo wadankeena aan ku arkay, maasha Allah. Sunflower ayay hadda kasoo sameeyeen, laakiin hadda kaasaan ka dhigay gabaldaya u naqaanaa. Marka anaga marka gabaldayihii iyo dhisaynkii hore laba xabe ah ayaa isku haray. Intaas hadda isku hagaajiya ilmaha ciyaalka le waaye. Aniga hadda waxaa waaye iska single mother aan ahay, oday oday iyo waxaas hadda maambadaas iyo baddaas kuma jiro, sababtoo ah waa kaas hadda saas qurux badan u noqda. Ilmahayga sidaan doono fartaan dooraan qoraa, si alla saan doonaan wax ugu hagaajiyaa, ma fahante? Caawa wixii oo macnaha niyaddeeda kusoo dhaco waa inaan ilmahayga u hagaajiyo. Saasuu noqdo quruxda badan leh, maasha Allah. Ukuntiyaa saas ka dhigtayaa, gaduudkaas oo jaallaha ah ukuntii waay, lagama sheekeyn karaan ku dhawaakaas. Hadda hal xabaan kala jaray oo arkaysiin, hal xabaan kala jaray. Hadda tripka dambe kanaa idin soo hagaajinayaa, gabaldayahana rooti ahaan idin soo hagaajinayaa, waa toorte camal. Marka hadda waxaan sameynayaa sidaan burka u qasay, 4 qaado, 3 qaado oo caano boore ah ama caanaha gasacsa u taqaaniin ayaa hadda ku shubta meesha. Caanaha oo kale tamahaya maanta qaadii bar fixiso ah ayaan ku shubtay. Wax yaroo cusbe ah ayaan ku daray. Hadhow macnaha saa u samaysan lahaydeen. Meeshaas ukuna iigu jirto, hal xabaan ku darsanayaa. Xabadda ukuntaa ku darsaday. Kanna waxaa iigu jirta sokor, 3 qaadiyo bar ayaan ku darayaa, wax yar, 3 qaadiyo wax yar. Wow, hadda waxaan soo qaatay barastige. Barastige waa taqaaniin, waa sida maxay isheeg mandhaasiga camal, laakiin waa subag buuraha. Sida muxuu ahaa isheeg kii muxuu ahaa isheeg la mari jiray bahalka, waxaa la yiraahdaa Blue Band. Sidii Blue Bandka camal waaye, laakiin wuu ka qaalisan yahay, wuuna ka originaalsan yahay. Subag buuro camal waaye, subag oo macnaha butter camal oo la fariisiyo, lasoo farsameeyo, meel la fariisiyo waaye. Hal qaataa ku darsaday si macnaha oo hadhow uusan qajajac qajajac iyo qaleel qaleyl iiga noqonin. Haye, baaquligaas markiis iyo barkiisaan hagaajinaa, laakiin hadda kan ayaan sii hagaagsan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Alaabtii oo diyaarsan oo biyo kulul aan kusoo qasay iyo adduun oo caanahoodii waxoo dhan isku diyaar yihiin ayaa haddeertaan meeshaan iskula walaaqayaa. Geed birtii doolshada lagu sameynayaan soo qaatay, qorigii dheeraha doolshada, birtii xurbin maa la dhahaa af Soomaali, xurbinay dhahaan, laakiin magacyo kaloo badan uu leeyahay. Kaas ayaan ku labay, ku labay, ku labay oo isku qasay. Alaabtii sokoreysneed oo ukunta laheed oo laheed fixisada oo laheed barastijka, hal qaado sida Blue Band oo kaleeto kii ahaa, laakiin original waaye. Barastij original waaye kan, subag buuro camal oo la hagaajiyey sida Blue Bandka loo hagaajiyey, laakiin khatar ah waaye. Marka jileec inuu noqdaan rabaa. Waxaas oo dhan aan ku darsaday 4 qaado oo caano ah, biyo qandac ah markaas ku shubay caanaha waxaan iskula qasay. Hadda alaabtii ii diyaarsan, biyihii kuleelka ah iigu qasan, xataa subagga wuu dhalaalay, wixii o dhan aan isku habeeyey. Waa kan hadda sidaan ayuu kusoo baxay. Ugu dambeyn waxaan rabaa marka inaan huuriyo oon daboolo si uu macnaha xoogaa iigu soo fuuro, laakiin maanta qabow baa jira sidaan.